Caawa inan baanu sheekeysanaynay, in muddaa baanu sheekeysanaynay. Wixii ugu badnaayaanu ka sheekeysanaynay waxay ahayd dumarka Soomaaliyeed siday cadow isugu yihiin iyo sida ay isu necab yihiin. Tolo maxay kala haystaan? Tolo maxay kala haystaan? Xataa caawa mar aan galay TikTok, inan baa ii soo galay. Wuxuu igu yidhi, "Walaal, horta maxay isku kiindiray?" Anigu marka nin lasoo qaado, automatic way iga go-an tahay inaan isaga hiiliyo. I can't even help myself. Isma caawin karo. Way igu tallaalan tahay. Waxaan dareemayaa inuu aniga imatelayo ninkaas. Weliba anigoo isku dayaya de inaanan xumaan ugu hiilin, laakiin xataa marmar baan gardaradii is arkaya anigoo xataa ugu hiiliyey. Ilaahow aynaan gardarro isugu hiilin, oo iyaguna taa way ku qaldan yihiin. Laakiin nimankiibaa haddeer ina wada arkaya oo ka yaaban naagahan Soomaaliyeed shaydaanka isku itixaamay. Adduunka kale dumarka heer bay gaadheen ay u arkayaan sidaa nimanku isu arkayaan. Aniga weeye gabadh marka la xumeeyo anaa lay xumeeyey. Xumaynta iyo cuqubada iyo gardarrada gabadh Soomaaliyeed ama gabadh oo dhanba waa inaan ka dagaalamaa, ilaa haddii kale anigana sidaasay igu ugu hawl yaraanaysaa kuwana xumaynaya iyo kuwana dhibaataynaya inay anigana ay xumeeyaan oo ay xaqayga duudsiyaan oo ay xaqayga qaataan oo igu soo dhiiradaan oo igu soo dhaqsadaan. Laakiin dumarkii Soomaaliyeed weli waxaad moodaa inay ku qufulan tahay oo ay ku hadhay laxintanka gabadh kale oo Soomaaliyeed. Siyaabaha ay isu caayaan weli ma arkin dad isu caaya. Dumarka kale way ka qajilaan inay iscaayaan because way ogyihiin in lagula yaabayo. Qofku marka uu ku dheereeyo, maaragtay, weliba dumarku ila dad lasoo dhibaateeyey bay ahaayeen weligood, in badan la dhibaateynayay. Marka dadku arkaan inay iyagiina isdhibaateynayaan, waxaa loo arkayaa qofkaa, maaragtay, weliba qofka dhibaateynaya gabadhaa, gabadha dhibaateynaysa, iyadu waxay isleedahay waxbaad ku helaysaa oo ku geengaraynaysaa, laakiin wax badan baa kaga dhacaya. Waxaa loo arkayaa bahal riqiisa, waxaa loo arkayaa bahal u shirbaynaysa oo, maaragtay, iska iibinaysa nimanka xunxun iyo dulayste, gabadh magac ku raadinaysa in ay gabadh kale hoos u dhigto oo gabadh kale xumayso. Taas waxay muujinaysaa kalsooni daradeeda iyo iimaan xumadeeda iyo shaksiyad xumadeeda iyo raqiisnimadeeda ayay muujinaysaa. Haddana isma oga, isma oga, ismaba caawin karto naagta Soomaaliyeed, ismaba caawin kartaba. Yes, way jiraan waktigan xaadirka lagu jiro hablahan dhalinyarada aad iyo aad bay isu soo bedelayaan. Gabadhiba gabadhay wax ka baratay kuma dhacdo inay gabadh kale ku dheerayso caydeeda iyo aflagaadadeeda iyo ximinteeda. Way u faraxdaa, ta quruxda badan bay u faraxdaa, ay ku tirahdaa, "Alla walaal, qurux badnida, maasha Allah." Ta wax qabsata bay u faraxdaa, ay tirahdaa, "Alla maasha Allah, walaalo, aan kuu faraxsanahay." Oo maaragtay, haddaanay xataa iyadu halkaa joogin, iyadana baraarujin bay u noqonaysaa inay halkaa gaadho ama at least hablaheedu ay gaadhaan. Ya waxa weeye, gabadhii markay wax noqoto, not inaad gabadh kale inay wax noqotay, bad bulshadii oo dhan baa wax noqonaysaa. Waayo markay gabadhi wax noqoto, ay gabadhi wax barato, ay gabadhi wax kororsato, village dhan bay korinaysaa oo kor u qaadaysaa. Halka ninku reerkiisa keliya hadduu ku filaado, hadduu si kastuu wuxuu barto, wuxuu qabsado, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa iga dardaarane, dhaqan xumadan aad idinku dagaalka iyo xintanka iskula jirtaan, walaalayaalow, iska daaya. Inan baa xataa maanta wuxuu igu yidhi, bal imagine, TikTokaa laftiisa ahayd, wuxuu igu yidhi, "Fadxiyaay, ninka xun haddaad wada diidaan oo guur u diidaan, yaa oo gabadh waliba tiraahda, 'Alla baay, waa kii gabadhii xumeeyey,' oo reer waliba yidhaahdo, 'Beliya baas wale nama soo agmartid,' nin walbaaba wuu ka fekeri lahaa inuu gabadh xumeeyo. Waayo wuu og yahay mustaqbal xumada iyo guur la'aanta la soo gudboonaanaysa. Laakiin idinkii baa wax walba noo fududeeyey. Gabadh bay iska caayaysaa, cuqdad bay nafteeda ka qabtaa, Halkaasay usoo gelaysaa. Wax kale hadday u weydo, comment bay ku caayaysaa. Maxay commentkaa usoo qoraysaa? Halkaa waxay ka ugaadhsanaysaa dulaysta iyo nimanka xunxun, waayo cuqdad bay qabtaayoo kalsooni iskuma qabto inay nin wanaagsan heli karto. Waa qoftaa qofta laga sugayaa inay boorka ka kacdo. Qoyan waa noocaan u bixiyey. Waxay heli kartaa inay iska aamusto hadday xataa dhibsato gabadha, inay iska aamusto, aanay waxba odhanin. Laakiin ma aragtay gabadhaa lagu goobtay? Nimankuna gabadhba gabadhay ka sharafta badan tahay, ee ka karti badan tahay, ee ka qurux badan tahay, ee ka firfircoon tahay, ee ay iyaga silsilad maaragtay, silsilad gabadha ku xidha ya ee intimidationka ku ridda, ee bogoska gelisa, ayay caayaan oo xagxagtaan. Qof la caayaya haddaad aragto, la xagxaganayo, waa qof jira, weliba qof dumar ah. Yaa halkay yeydaa ku goobatay ka dhicin lahayd ayay waxay odhanaysaa, maantaad ugu fiican tahayoo halkanay isugu yimaadeen yeydii iyo dulaystayaashii, kuwaasunbaad mid ka helaysaa. Kama dhaadhacsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan iyo waxun wixii aad weydiistaba waad ka heshaa. Halkaad dulaysta niyadda gashanayso inaad dulayste iska toostoosto, iska jafjafato oo aad gabadha caydeeda ku heshid dulayste, ilaa markay gabadhaas iyadna soo caydo intuu ku leeyahay ay dulaystayaashu leeyihiin bay saa weegaysaa, intii in leeg bay ku odhanaysaa. Markaasuu odhanayaa, "Wallaahi waa gabadh fiican baa tahay adigu." Intuu luuqa usoo galo, waa intay raadinaysa, hankeedii baa halkaa dhigay. Waa haweeye han yaraa baa la yidhi, hawadeedu gaabana maa haweeyo dhan magacu miyobaa isku beegmay haweeyada eh. Han yaraa oo hawadeedu gaabana kama fekerayso hadday Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisan lahayd nin wanaagsan oo sharaf iyo milgale, oo habeen iyo maalin ka fikirto, anigu nin sharaf iyo milgale oo akhlaaq leh, karaamaysan mooyaane nin kale ima geeyo, inay helayso. Hankeedii baa halkaa dhigay. Ilaahay baana xitaa kalsooni ku qabin inuu baryadeeda wanaagsan uga jawaabayo, laakiinse meel xun iyo meel dac iyo darxumaa ayay isdhigaysaa oo isleedahay kaasun baad u qalantaa, kaasun baad halkaa ka helaysaa. Naag sideedaba, mid yar iyo mid weynba, gabadh ka lulata haddaad aragto yaa oo iska caayaysa, in adeerkay bay cayday, naayaa naagtii xumayda, in adeerkay hebel ay kala tageen, ee hebel yaa habartii heblaayo yaa hee, waa bahal dhimatay weeye. Qoyan number one. Qaar baad sonaysaa, alla kuwani warni qaar marar baad meelaha ku arkaysaa iyagoo wax naf leh oo caqli baadba ka dareemaysaa inay leeyihiin, laakiin qoyan isma caawin karto because naag baa laga cuudiyaa, iyadaa isneceb. Naag gabadh haysata oo dhibaataynaysa haddaad aragtid, because iyadaa isneceb, iyadaa isneceb. Qoyan, qoyan hates herself. Naagta Soomaaliyeed, she hates herself. Waa waxa ay isaga dhaadhicisay 50 baa tahay. Yaa dhaxalkii ayay nafteedii ku bedeshay, tiri 50 baa tahay. Mana qof bini aadan oo naftiisu 50 tahay baa jirta? Your humanity is full, just like isaga humanitygiisa. Dhaxalku means nothing in the end. Adaa more helaya markay saa noqoto, waayo dhaxalkaa aabbuhu ka tago un weeye waxa uu isagu qaadanayaa. 100 adna aad qaadanaysaa, laba meelood uu qaadanaya, adna aad meel qaadanaysaa. Marka waxa weeye, dumarka Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay, dagaalkan aad naftiina kula jirtaan iska daaya, waayo dagaalkaad gabdhaha kula jirtaan waa midaad naftiina kula jirtaan. Naagta Soomaaliyeed dooni mayso in lala guursado, laakiin walaalkeed gabadhuu qabo waxay doonaysaa in walaalkeed la guursado, in adeerkeed inuu la guursado, wiilkeedu inuu la guursado. Xinkii iyo dhibaatadii iyada sodohdeed iyo dumaashadeed kusoo sameeyeen ayay iyaduna ku samaynaysaa gabadha walaalkeed guursado.
Iyo gabadha inankeedu guursado. Waa ha wareegto garaantu, ha wareegto garaantu. Goormaa laga baxayaa markaa jabkan iyo balambalkan? Qoyanay, goormaad naagaha adduunka soo gaadhaysaa? Goormaad dacda ka kacaysaa oo boodhka iska tumaysaa? Ilaahay kuma liidina, adiga isliidayee. Sida isu dhaan, karaamiyo sharaf ayaa Ilaahay kuu yeelay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaahum." Bini aadan, Ilaahay subxaana watacaala bini aadanka oo dhan buu karaameeyey. Muu odhan ninkan karaameeyey keligii. Bini aadanka oo dhan baan karaameeyey buu yidhi. Bini aadanka oo dhan buu karaameeyey. Kuwaasaad ka mid tahay. Ka kac boodhka, iska daa raqiisnimada, iska daa xinkan otomaatiga ah ee kugu qufulan aad gabdhaha kale kula jirto. Gabdhuhu waa walaalaha, gabdhuhu waa gabdhahaad dhalaysid, iyagunbaa boodhka kaa qaadanaya hadhowto. Iska daa kala jeclaysigan aad gabdhihii iyo nimanka kala jeclaysanayso, automatically aad nimanka uga hiilinayso. Haddaanad xataa u hiilinaynin, ha kaa nabad gasho. Intaa ma samayn kartaa? Intaa ma samayn kartaa? Naa boodhka iska tun. Asaa gaabaad ka hadhay, qoyanay, boodhka iska tun.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga buu.